Horta aad iyo aad ayaan anigu qudhadeeda idinka mahad celinayaa inaad magaalada Awdal igu soo dhoweysaan, iguna weereysataan. Waxaa jirtaa, waa runtaa, safiirka Ingiriiska arrimaha u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland inuu xafadda Daami nagu soo booqday, inoogu yimid iyadoon xukuumadduna ogeyn. Marka kolleyba dee arrimo annaka naga dhexeeyey oo dibadda ka yimid oo xidhiidh aanu lahayn oo ilaa dibadda socday unbuu ku yimid, iskamu iman. Waxaana aan rajaynaynaa inay iman doonaan oo ay daba socdaan wafdi ka culus isaga oo international community-ga cid walba iskugu jirta oo xaaladaasoo indhaindhaynaysa. Waxaana ay ula xidhiidhaa socdaalkan berigii dhaweyd ku tegey Switzerland. Arrimihii aanu kaga hadalnay ayaa lasoo xaqiijinayaa wixii ka jira iyo moogtahay dacbashada ayadii inay dhab tahay aynan ahayn. Marka aduu nuxurka haddaan kuu soo duuduubo, Soomaalidu hore uga gabayday oo waxay tidhi: "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxaasta kuu dhowrad magansataa dhaama." Marka taas waxay caddaynaysaa ninka ka yimid qaaradda Yurub ee intuu Daami noogu dhex yimid carruurtaayadii yaryareed ay haysatay dhibaatada xag waxbarasho, xag caafimaad, xag duruufo badan ay haysteen, madaxa Daami dhexdeeda ugu salaaxayey. Dee adeer, wuxuu uga naxariis badan yahay madaxtooyada noo jirta 500 kilomitir, madaxweynihii u dhaartay ummadda reer Somaliland inuu cadaalad ku dhaqayo, inay ummaddu iskugu mid tahay Somaliland, ee isagu kari waayey inuu Daami yimaadee ka baqaya hadduu Daami tago inuu ku dhacayo cudurka yidhaha Apollo ya ayuu adeer noo dhaama kaas. Marka waxa weeyaan arrimo badan ayaa ma ogtahay aanu ka wada hadalnay. Arrimahaanu ka wada hadalnayna dee isagu waxna badan indhihiisu ku arkay. Waxaan sheegaynaa inay xaqiiq tahay uu arkay. Kalamaanaanu hadal oo qura xafadda Daami, laakiin waxaanu kala hadalnay Somaliland inay u afduuban tahay askar, madaxweynuhu askariya, wasiirka arrimaha gudaha, janankan imika loo magacaabay buleyska, jananka asluubta, guddigood waa ciidamo buleysa, iyo maayarko imika isaga ma loo geliyey tuute oo qofkii hadlaba le waan xidhaya, maayar sotika. Xalka marka qofkii yidhaahda magaaladu war xashiishkan inaga guro, waddooyinka inoo sameeya, isaguna tuute xidhan oo isaguna askarta ku biiray ayaan adeer kala hadlinay. Deeqahay soo bixiyaan meeshii loogu talagalay inayna gaadheen, inay sanduuq gaara ay ku baxdo. Indhihiisna uu ku arkay xafaddu siday u dareeyeysan tahay, ballayadu arkay, dhibaatadu arkay. Wuxuu arkay xashiishka laga soo qaaday magaalada Hargeysa oo dhan ina Daami xarin loogu dhigo lagu daadiyo arkay. Intaasoo dhan waa adeer arkay. Somaliland aniga cidna igama lex jeclo badnaa. Waxaad ka warhaysaan oo adduunka o dhan ka warhayaan astaanta Somaliland, calanka Somaliland, in meel raggan maanta fadhiya iyo kuwii ka horreeyey u soo shaqo tageen, u soo shaqo tageen baan le ee dad madax waddanka ka naxaysa maaha. Aniga oon wasiir ku lahayn, aniga oon ku lahayn DG, aniga oon guddoomiye ku lahayn, anigoon xoghayayaasha walaa dowladda hoose walaa baarlamaanada midna aan ku lahayn, anigoon janana ku lahayn, ayaan haddana qarannimada Somaliland anigu astaantii aan Qaramada Midoobay dhex dhigay oon ku doodi on leey Somaliland ictiraaf ha hesho. Marka qarannimada iyo way kala baxsan tahay. Tan corruptionka waddanka lagu hayaan kaga hadlayay ee qarannimada Somaliland kagama hadleen. Taas waa lama taabtaan, cid walbana anaa uga lex jeclo badan. Ictiraafkana anu waxaan qabaa in annaku aanu keeni karno, laakiin dadkan kolba intaasoo malyan ku qaadanaya wasaaradda arrimaha dibadda ka soo shaqaynaysa inayna waxba u qabanayn ayaan anuu qabaa. Laakiin cidda ictiraafka keeni kartaa waddanka u damqanta inaan anu ku nahay baan qabaa. Adeer, waa su'aal aad iyo aad u fiican. Waan ka raagay Boorame, laakiin aad iyo aad bay isku beddeshay. Waxaan arkay waddooyinkii waama ku qaldamay shalay markaan soo marayey, laamiyada ugu weeyaan arkay oon laysku dhaafayn. Waxa kaloon arkay xafadii go'doonka ka ahayd ee Hayayaab oo biriisha loo sameynayo.
Waxaan arkay magaaladii Boorama nadiif oon xashiish lahayn, sida annaka magaalada ayada caasimadda ah yaa adduunka cidday aragtaaba ay la yaabto. Marka aad iyo aad baan uga anoo kelmaddan kaga faa'iidaysanaya, waxaan uga mahad celinayaa maayarka magaalada Boorame, Suleybaan, oo isagu shaqadiisa ka soo baxay, isaga iyo maayarka Berberaba. Anugu waxaa laygu tiriyaa inaan ahay xisbiyada mucaaridka aan ka soo jeedo, laakiin wixii waxqabada ama dowlad ay qabato ama maayar ay qabtaan waa nagu waajib inaanu sheegno. Mucaaridkuna waxa weeyaan wuxuunbuu toosiyaa, laakiin Boorame iyo magaalada Berberaba maayaradoodu way u shaqeeyaan ummadda, way u adeegaan, cashuurtay ummadda ka qaadaanna dib bay waddanka u geliyaan. Marka nin walbana taariikh baa ka hadhisa. Waanan ugu mahad celinaynaa maayarka Boorame iyo maayarka Berberaba sida cashuurta muwaadiniinta ay ka qaadaan ay dib ugu soo celiyaan ay u geliyaan. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin, khaas ahaan xafadaasoo godoonka ahayd beeshaan ka soo jeedo. Dee maanta waa la isku tallaabaya, biriishaa loo sameeyey. 30 sannadood ayay go'doon ka ahayn oo hadduu roob yar daawo oo ina cidna u geli jirin. Marka iyagana waxaan leeyahay, war maayar wanaagsan buu Ilaahay Awdal siiyey, waan u duceeyey oo ka faa'iidaysto, la shaqeeya.